Waxaa maanta tuulada Xalanley ee duleedka degmada Beled Xaawo laga dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal oo isagu ka kooban waxbarashadii diiniga iyo maadiga, waxaana xafladda dhismihiisa maanta lagu bilaabayay ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimaauddiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano iyo weliba qurbo joogta deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay Macalin Ibraahim Nuur Xeefow oo isagu gacanta ku haya dhismaha dugsigaasi, ahna wakiilka Kulmiye Charity Foundation. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhismaha dugsigaasi iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta taariikhdu waa 25 bishii afraad 2025. Waxaan joognaa madarasadii ee tuulada Xalanley, degmada Beled Xaawo. Halkaas ayaan joognaa. Waxaan isugu nimid maanta madarasadii in la jeexo baan isugu nimid. Waxaan rabnaa marka inaan u ducayno walaala soo diray lacagtii lagu jeexahayey baan rabnaa inaan u ducayno intanadan. Waxaan leenahay $800 waxaa soo diray shirkadda la yidhaahdo Kulmiye Charity Foundation baa waxay soo dirtay $800. $400 waxaa soo diray Hooyal baa soo dirtay, insha Allahu tacaala Allah barakeeyo. 150na waxaa soo diray Cabdulwaduud Faarax Xasan Gaabow. Dadkaasaa waxaan rabnaa marka inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, waxay la baxeenna sadaqa Allah ka dhigo, waxay la hareenna Allah u barakeeyo, wax alla waxay ku doonahayeen wanaag Allah ku siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay waxgaradkii, culimadii, aqoon-yahanadii iyo weliba qurbo joogtii ka soo qayb gashay xafladda dhismaha dugsigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Saalim Maxamuud. Waxaan ka imaaday North America, khaasatan dalka Canada. Maanta waxaan soo booqday oo ka soo qayb galay dhismahan madrasada socota tuulada Xalanley iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee maanta ka soo qayb galay oo ay u horkacaysa Kulmiye Charity Foundation iyo sidoo kale Hoyal Charity Foundation oon qayb ka ahay aniga iyo dhammaan bulshooyinka reer Beled Xaawo. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta oo ii ah farxad gaar ah inaan ka soo qayb gala dhismihii oo bilowday oo marxalado kala duwan soo maray, sida jaaliyadda reer Australia oo hore usoo dhagax dhigeen oo ka socday Faarax Xasan Gaabow iyo tiimkiisa. Anigana maanta aan ka socdo North America, aniga qurbo joog badan oo hadda meesha ugula sugan goobta. Waxaan rajaynaynaa in laga soo qayb qaato iskuulkani oo ah baahi weyn loo qaba. Sida ogsoon tihiinba, areadan iyo tuuladan iskuul horemay laheen, primary, secondary iyo madarsamida. Hore waxaa looga dhisay masaajidkaas weyn oo Macalin Xiifow hore usoo dhisay. Sidoo kaleetana waxaan ka rajaynayaa cid kasta oo muuqan uu gaari doono ama maqasho inay ka soo caawiso si iskuulkani loo dhisi lahay, ardada iyo jiilka dambe ay ugu soo qaybgali lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, jaamacadda Gada ayaa gadaashan ka muuqata, International University. Waa dhul istaraatiiji oo loo baahan yahay dad badan oo jiil oo jaamacadaha ku biira inay kasoo baxaan mustaqbalka insha Allah. Waxaana leeyahay dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay oo ku mahadsan tihiin. Sidoo kale anna waxay ii tahay aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qurbo joogta iyo dadka ku daawanaya maxaa uga baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa qurbo joogta in ay kasoo qayb qaataan iskuulkan dhismihiisa. Jeexitaan ayuu marayaa, dhagax dhig horaa loo sameeyey, inay kasoo qayb qaataan insha Allahu ilaa iskuul weyn secondary, primary laga gaaray. Marka nin walba oo islaam ah iyo qurbo joogta iyo qaran joogba si wada guud in looga qayb qaato iskuulkan la dhis ayaan rajaynaya.
Taariikhdu waa 25 bishii afraad 2025 baan joognaa. Waa munaasabad ballaaran yaanu iskugu nimid maanta oo maalin jimco ah. Munaasabadana sida hadalka sheekhu ugu dhuftay waxay daaran tahay muditaankii ama jeexitaankii madarasadii dugsiga hoose dhexe sare ee Xalanley baan maanta iskugu nimid. Waa munaasabad ballaaran weeyo, iskugu yimaadeen culummadii, waxgaradkii, dhalinyartii iskugu yimaadeen weeyo. Waxaanu marka munaasabadda uga faa'iidaysanaynaa walaalihii lacagaha soo diray maanta lagu jeexay ama lagu mudahayo madarasada, ay ugu horeeyaan walaalaha Kulmiye Charity Foundation ay ugu horeeyaan baanu ugu ducaynaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, iyo walaalaha Hooyal oo iyagana runtii lacag $400 ku soo darsaday, Cabdulwaduud oo isna $150 ku soo darsaday bilowga iyo jeexitaanka madarasada. Intaaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka in kuu kabo, miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo. Dhammaan walaalaha wax la soo baxay ee madarasada mustaqbalka dhallaanka iyo ubadkanaga u soo diray lacagtaas ee ku dhisahayo, sadaqa jaari Allah ugu dhigo, waalidiintooda Allah gaarsiiyo.
Allaha ku dhowr dadii dunya, Allaha ugu dhowro. Waxaana cod iyo fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dhammaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba, camalkaas khayrka ee waqafka inaad ka soo wada qayb qaadataan baanu runtii soo jeedinaynaa. Sida hore baan ugu ballannay, dhammaan qof kasta xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran wixii ummadda lagu horumarinayo oo madarasooyinka iyo meelaha khayrka lagu baranayo ay ka mid yihiin. Sidii loo horumarin lahaa laga soo qayb qaata baan leenahay. Waa sadaqa jaariye weeyo. Ilaahay adduun iyo aakhira intaba waa inkugu meel qaban hayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inkugu naxariisan hayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ka soo qayb qaata camalkaas khayrka ah.
Waxaan joognaa madarasadii tuulada Xananley ee degmada Beled Xaawo ka tirsan oo saaka yacni maaragtay la jeexaya aasaaskeedii. Waxaan marka halkan ugu ducaynaynaa oon ugu mahadnaqaynaa dad muxsiniin oo ahlu khayr ah oo madarasada soo dirsaday lacaga. Kow, waxaa ugu horeeya shirkadda Kulmiya Charity Foundation ayaa ugu horeysa oo $800 soo dirsatay, iyo Hooyal oo iyadana $400 soo dirtay, iyo Cabdulwaduud Faarax Xasan Gaabow oo isagana 150 soo diray. Dhammaan dadkaas waa u mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Sadaqa jaariyo way meesha wax ku darsanaya, waa meesha ugu fadli badneed. Waxaan leenahay muraadkiinna maqbuul Allah ka dhiga, hankiinna Allah idin gaarsiiya, naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinna Allah barakeeya, adduunka fi nicma, aakhira filjanna Allah idin siiya, irsaaqda Allah idin waasiciya, cadowgana Allah idin qabta, hankiinna Allah idin gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa saakay jeexitaankii aas-aaskii madarasadii Xananley oo hore loo dhagax dhigay, goobtaana laga dhagax dhigay. Insha Allahu maantana waxaa bilowday dhismihii. Waxaan rabnaa markaa maanta munaasabaddan waxaan rabnaa inaan ugu duceyno insha Allahu dad muxsiniin ah ama shirkado haddeer bixiyey dhaqaalo oo ay ka mid yihiin shirkadda Kulmiya Charity Foundation iyo Royal Global oo ayagana la baxay 400 oo ayagana insha Allahu aan ka rajaynayno inay gacan labaadba qaadaan, iyo Cabdulwaduud Faarax Xasan, Allaha barakeeyaan leenahay, wiilkaa yaroo dhallinyarada oo hadda soo kacaayo. Isu imaatinkaana asagaa suurageliyey oo qurbaankan la isugu yimid iyo taladan aas-aasay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay dadkaas. Ilaahay idinkiis waa u ducaynaynaaye, ducadanada Allah u aqbalo. Kuwaa wax la baxay maalkooda Allaha barakeeyo. Ilaahay waxay la hareen wax barakaysan Allaha uga dhigo, owlaadda baari Allaha ugu dhigo, masiibooyinka adduunka ka jira Allaha ka qabto. Idam Ilaahay aamiinteenna aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Waa yowmaljimca, maalin jimca weeye, saacatulijaaba ku jirta, saacatulijaabada inuu ducadanada Alla ku aadiyo. Ilaahay idimkii dhulkan ka ducaynaya samada Alla ka aqbalo. Ilaahay kuwa dhuroobo oo dadkaasu waxay bixiyaan aan waayin inuu Alla ka dhigo, cimriga inuu Alla u barakeeyo, owlaadda owlaad ehludiin oo ehlu khayra inuu Alla ugu dhigo. Faataxa.
Magacaygu waa Sultaan Cabdirasaaq Salad Xasan. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa Xalanley, madrasadii Xalanley. Akhyaartii hadashay baan la qabaa. Waxaan rabnaa raggii dhallinyarada ahaa oo Faarax Xasan uu ka mid yahay inaan u duceyno. Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakhira, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Inta barnaamijkan ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontana Allaha barakeeyo. Arrintan waa arrin muhiim ah oo horumar ah oo bulshada oo dhan ay ku munaafacaadi. Waxaan dadka ugu baaqaynaa muxsiniinta in laga qayb qaato dhammaan barnaamijkan si maxaan ku rahdaa loogu guuleysto. Ilmo ayaa wax ku baranaya, dad kalaa ku baranaya. Waa arrin horumar leh, waa sadaqa tujaariya. Ilaahay ha idin barakeeyo dadka wax bixi iyo kuwa aan bixininba oo soo wadaba. Ilaahay adduun iyo aakhira ha laha beereeyo, khaasatan raggii hawshan isku dubariday oo ka qayb qaatayna buri aan geeriheen Allah siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkan dad baa bixiyey, iskama imaadin. Dadka bixiyey oo arrintan isku soo dubaridayna Ilaahay ha barakeeyo. Inta wax bixisayna Ilaahay ha barakeeyo. Inta bixin doontana Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa maanta munaasabad madrasadii tuulada Xananley jeexitaankeedii. Haddee waxaa waaye odayaashii iyo akhyaartii iyo raggii culammada ahaa hore usoo waxaa waaye carabka usoo mariyey dadkii haddee wax bixiyey inaan u duceynaan rabnaa. Allaha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyaan meel barakaysan Allah ka dhigo, beddelkeedu khayr qaban Allah siiyo, kuwa wax bixinayana Allah ka dhigo, gacmaha Allah u buuxiyo, meelay joogaan Allah ku ammaansado. Idam Alla faatax. Bismillahi raxmaan.
Waxaan macnaha ayaan meesha maanta waxaan joognaa meel Xananley la yiraahdo oo iskuul laga yagleelaya.
Madarasa hadda maanta baa la dhagax dhigayaa. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa dal iyo dibidba wixii jooga oo codkaygaas maqla inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, dadkaada wax u qabo, dalkaada wax u qabo. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ku boorinayaa meel kasta joogtaan, inta qaba intaan qaban inaad qani ku noqotaa baa layidhi. Tuuladaasay ta hadda loola yegleelaya ee dhagaxa biraamariga iskuulka ah ha laga qayb galaan leeyahay dal iyo dibidba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.